Walle kooxdii Real Madrid ahayd caawa guul daro qaraaraa soo gaartay. Espanyol ayaa 1-0 ku quusisay caawa kooxdii Real ahayd. Farqiga hogaanka isbedel weyn ayaa ku dhacay caawa, hal dhibic ayaa laysku soo jarsaday Atletico Madrid iyo Real Madrid. Wiiga soo socdana iikaa loo feesteyn doonaa. Ciyaar xiiso badanaa dhacday, inkastoo aada u maleynaysid in Real Madrid ciyaartan laga hiiliyey, qaladaad badanna lagu fiirsaday Real, gool cad ay dhaliyeenna laga diiday. Haddana saas ay tahay caawa Real waa laga badiyey. Iyo waxaan rabaa wararkii ugu dambeeyey suuqa, ninkii Rashford ahaa oo kooxdii macsalaameysay, sidoo kale bedelkiisa yaa soo geli doono. Dorgu 5 sano hesiis ayuu u saxiix kooxda Manchester. Markaa eegtid Arteta oo indhaha taagayo oo dhahayo war suuqii waa socdaa, waxna ma keenin kooxda. Sidoo kale ninkii Malacia ahaa Benfica inuu u duulay ahayd saacadaha soo socdo, arrintii Benfica way ka baxday. Wax badan oo suuqaan rabaa inaa idinka dabageeya hal iyo labo. YouTube-keyga Foos Manchester markii kuugu horeysay haddii ay tahay, subscribe noo saar, sidoo kale like-ta noo saar, sidoo kale gambaleelka furo si barnaamijyadeeda ay kugu soo dhacaan. Aadaa umahadsantihiin. Caawa kooxdii Real Madrid ahayd guuldaro qaraaraa soo gaartay. Guuldaradan Real Madrid farqiga hogaanka wax weyn oo iska bedelay caawa. Ciyaar xiiso badan. Espanyol waa koox ka socota gobolkan Catalan, kooxaan Catalan ka socdaa. Waa ogeen Barcelona iyo Real wixii dhexmaray horyaalka, Barcelona inay badisay. Caawana kooxdii kale Catalan ka socotay Espanyol ayaa ku kala baxday kooxdii Real Madrid ahayd. Caawa Real way fiicneed markaa eegtid ciyaarta, dhinac kasta iyakaa ka fiicnaayeen fursado markii aa eegtid. Xataa Real Madrid caawa garsooraha wuu ku jiifay. Xaqiiqda markii laga hadlo, Real qaladaad badana caawa lagu daawada ayaa lagu sii deeyey ciyaarta. Gool ay caadi u dhaliyeen ninkii Vini Junior ahaa, gool fantastic ah asiga dhaliyey, waa laga diiday. Maxaa yeelay qalad ee ku wiilashan Espanyol difaaca qalad ii ka galeen ayaaba loogu diidaba Real Madrid goosha. Markaa eegtid goolkan Vini ayaa dhigay, ayaa dhaliyey, haddana qaladka waxaa lagu galay ninkii Mbappe ahaa. Goolka ninkan markuu soo karoosayo oo loo sii baasayay nimankan, waxay ninkan difaac wuxuu ku dhegay ninkii Mbappe ahaa. Mbappe ninkan iska faji ayuu maagay, iska fajiskii oo iska fajinaya ayaa khalad loogaga dhigay. Ninkii caadigu isku rafiyey qababababababa, kadib goolkii waaba la diidaba. Waa midda iga yaabis caawa, qalad ii kalaga galay ayaa haddana isla goolkoodii lagu diiday. Waa sawaha caawa niyajibiyey kooxda Real Madrid. Sidoo kale kooxdan Espanyol caawa qac iyo qururuc ayay la ciyaareen kooxdan Real Madrid. Markaa eegtid caawa Real Madrid ciyaartooydooda caadiyaa loo beegsanayay, kii gacan la aado, kii lugta geliya, xataa kubad ninkan Mbappe caawa xataa inuu jabo ayuu ku sigtay. Intii cagta meesha kubadda ee roosooyinka lagu bixiyey, intii kabta sidaas lagu saaray, xataa jaalo waa lagu bixin waaye kubaddaaseti, jaalo xataa waa lagu bixin waaye. Marka caawa Real Madrid markaa eegtid aadaa loogu jiiftay, aadaa loogu jiiftay Real Madrid. Wayna u qalantay ciyaartan inay bareejeyso, maxaa yeelay Real banooni ahaan iidaa fiicneed, fursad ahaan iidaa fiicneed. Laakiin markaa eegtid Real Madrid ciyaartooydan afka hore u joogta Real, hal dabeecaan ku arkani. Dabeecadan aan ku arkina waxay tahay laacib kastaba gool inuu dhaliyo rabaa. Vini inuu gool dhaliyo rabaa, Mbappe inuu gool dhaliyo rabaa, Bellingham inuu gool dhaliyo rabaa, ninkii kale Rodrigo inuu gool dhaliyo rabaa. Laacib kastaba markuu kubadda qabsado inuu gool dhaliyo rabaa. Saaxiibkiis kuma caawinayo, midba midka kale ma caawinayo. Waa sawax caawa aan ku daawaday kooxda Real Madrid. Waa midda guuldarada u keentay maanta. Inta fursad ay heleen hadday isku caawin lahaayeen, Real Madrid way badan laheyd, wayna guuleysan laheyd. Laakiin isxaqiraad weyn ayaa ka jirta afka hore ee Real Madrid ee weerarka. Markaa eegtid isku xirnaanta caawa khadka dhexe aaduu u liitay Real Madrid. Nimankan Espanyol difaacay u galeen shub ah, waa la jibin waaya difaacooda caawa. Garsoorahana qeyb ka ahaa caawa jibiska la jibiyey Real Madrid. Markaa eegtid khaladaadka ciyaarta ku daawaday, goolkii laga diiday, Real Madrid waxay noqotay kooxda VAR-ka oo ka diiday sanadkan goolasha ugu badan. Waa kooxda goolasha ugu badan VAR ka diiday ayay ku jirtaa kooxda Real Madrid. Lix gool ayaa laga diiday oo caadi u dhaliyeen, VAR ka diiday. Marka Real Madrid caawa guulay u qalantay, sidoo kale xataa bareejay u qalantay Real Madrid markaa eegtid. Guuldaradan farqiga dhibcaha aaday usoo yareysay. Atletico Madrid iyo Real Madrid markaa eegtid, farqi hal dhibica udhexeeya, farqi hal dhibica u dhexeeya, taasoo ku tusinaysa horyaalka hadda xiise iyo xamaasad inuu yeeshay. Sitimaanka soo socda, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, derby Madrid ayaa jira. Labadan koox ciddii guuleysata ayaa si toos hogaanka Spain ugu raaxeysan doonta. Marka caawa Real jab kalaa soo gaaray, taasoo ah difaacooda birta ah ee Jarmalka Rudiger ayaa laga bixiyey garoonka. Markaa eegtid dhaawaca soo gaarin, lama xaqiijin karo inta heer uu gaarsiisan yahay, taasoo cabsi ku keentay Ancelotti iyo wiilashiisa, maadaama kulamo adag ay kusoo wajahan yihiin. Atletico Madrid iyo Manchester City iyo ayaa kusoo wajahan. Difaacana waa halka difaac ee u nool hadda Real Madrid. Ninkan haddoo kasii baxana, Real Madrid difaaceeda waxawaaye wax yaalo haba yaraatee ma jirto. Marka guuldarada caawa ku dhacda Real waxaaba kaga cabsi badan Rudiger iyo dhaawaca caawa looga saaray garoonka. Marka waa arki doonaa wiiga soo socda iyo hogaanka siduu isku bedelo. 2-1. Waxaan rabaa suuqa inaa idinka gaarsiiya, asxaabteeda. Sidaa ogtihiin, Rashford iyo Manchester way ismac salaameeyeen. Aston Villa ayaa ninkan si amaah oo ugu biiri doonaa. Manchester United ayaa Twitterkeeda ku macsalaameysay xidigoodii hore ee Rashford, kaasee ku ammaaneen maadaama ninkan uu yahay xidig weyn oo kooxda soo maray, muddo dheer usoo ciyaarayay, academy-ga kasoo baxay. Marka niyaddaa loo dhisay ninka, kalgaceela loo muujiyey, waa la macsalaameeyey. Marka arrintu waxay u eg tahay in Aston Villa iyo Manchester ay heshiiyeen. Horta laacibka wuu ogolaaday, Aston Villa si toos ayay u waceenaa lagu leeyahay, waxayna u sheegeen in kooxdan Champions League ee ciyaareyso sanadkan afarta sare ee ka muuqato, kaalmaha hore ee ka muuqato. Marka ninkii wuu qancay inuu ku biiran diyaar u yahay. Manchester iyo ninkan waa isteeyeen. Wabilaahi towfiiq. Beri haddaa maqashid Rashford Aston Villa ku wareegay, xaqiiq waa warkaasiiti. Sidoo kale ninkii Telles ahaa ayaa la rabaa ninkan booskiisa in lagu bedelo Manchester. Ninkan markuu ka baxo, isla markii waxay dalab diyaarinaysaa oo amaah ah ninkan Alex Telles u ciyaara kooxda Bayern Munich, kaasoo laga yaabo in asigana amaah uu kusoo galo kooxdan Manchester United, bedelna u noqdo Rashford. Xidigan ayaa diiday kooxihii waaweynaa sida Arsenal iyo kooxda ee Tottenham oo jab weyn oo u geystay markii 60 milyan ay ku dalbadeen oo diiday. Marka hal dalab oo Manchester uu sugaya ninkan Rashford hadduu baxo, dalabkana Manchester way diraysaa. Arrimaha Manchester aan israacsado, ninkii Dorgu ahaa ayaa heshiis 5 sano ah u saxiixay kooxda Manchester United. Isniinta ayaa lasoo bandhigi doonaa ninkan asigoo fanaanada wato, laakiin hadda heshiiskii ninkan oo Manchester ugu wareegayo waa dhammaaday. 5 sano contract ayuu u saxiixay kooxda Manchester. Magaalada Manchester oo maanta soo gaaray eena si official loo shaaciyey inuu 5 sano saxiixay. Soo bandhigista oo keliya asoo fanaanada wata maalinta Isniinta ayaa arki doontiin. Sidoo kale ninkii Malacia ahaa, saacadahan hadda idin duuwaa videoga, waxaa lagu balansanaa inuu Benfica u duulo. Diyaarad oo keliya la sugaya. War waxaa soo dhacay in Malacia Benfica ay ka baxday heshiiska. Manchester United intay soo waceen waxay dhaheen: "Annaga waa ka baxnay arrintii Malacia ee amaahda aan ku qaadanayna." Marka taas waxay caddeynaysaa ninkan inuu sii joogi doono intii labada maalin. Hadduu koox helo wuu ku biiri doonaa, hadduusan helinna kooxda ayuu sii joogi doonaa. Ninkii Arteta ahaa indhuhu taagooya. Arteta waxaa lagu leeyahay suuqan wax laacib oo kasoo wata ma jirto. Laacibkii ugu dambeeyay ee Wolves u ciyaarayay, Gunda, waxaa lagu leeyahay heshiis ilaa 2029-ka ayuu saxiixay. Jab weyna meesha kasoo gaaray. Sidoo kale Watkins kooxda Aston Villa wuu sii joogi doonaa. Arsenal ilaa hadda suuq wax laacib ay ka ku dhow yihiin mise hadda diiradda u saaran ma jirto. Arteta indhahoo taagoyaa lagu leeyahay. Arteta xaaladda ku xun. Saacadaha iyo halka maalin iyo labada maalin ee soo socota Arteta muxuu ku qaban karaa? Laacib weyn in hal maalin lagu jarsado ma lagu keeni karaa? Taageerayaasha Arsenal wadnee farta ku hayaan. Xaaladan way ku xun tahay. Horyaalkii Liverpool way sii dheereysatay. Marka Arteta afkii baa juuqda galay ee marowsaa. Marka sheekada wixii soo kordha waa idinla soo socodsiin doona.